Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax maanta Muqdisho ka dhacay. Cisbitaalka takhasusiga ee Kalkaal ayaa soo gabagabeeyey olole qaliin lacag la-aan ah oo laga fuliyey cisbitaalkaas. Kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ay ku madlanaayeen ayaa kooram la-aan u baaqday. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo la sheegay in 48-ka saac ee soo socda uu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.